Asaaskii hore ee sharikadda Dhoweeye waa fikir ka soo bilaabmay magaalo yaroo ku taalla waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Milton Keynes sannadkii 2016-kii. Sannad kadib, 2017, ayaa fikraddaasi oo curdina waxaa loo soo waariday Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasi oo fikraddu ay ku kobocday. Oodo dhacmeed sida ay u kala sarreeyeen ayaa loo kala guraaye. Taladii markaasi taallay waxay ahayd: sideebaa magaca loogu bixin karaa fikraddan ugubka ah ee ku dhalatay UK? 20-ka bishii labaad 2018 ayaa mar kale si rasmiya magaalada Hargeysa loogu daahfuray magaca rasmiga ee sharikadda Dhoweeye, iyadoo markaasi lagu bilaabay saddex qof oo shaqaale ah iyo hal xafiis oo ka mid ah xafiisyada ku yaalla fooqa Cumar Xaashi. Waxaa sidoo kale sharikaddu markaasi ay shaqada ku bilowday 19 gaadhi oo sharikaddu ay lahayd. Adeegga Dhoweeye ayaa si buuxda waxa uga hana qaaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo markii ugu horraysay laga daahfuray, dadkuna ay si fiican u barteen sharikadda Dhoweeye, oo markii dambe ku fiday magaalooyin kale oo ku yaalla dalalka Geeska Afrika.
Wakhti yar gudaheedba runtii adeegii waxaan ku ballaarinay geyga Soomaalidu degto, anoo dhammaan dhulka Soomaalidu degtay ay ku teedsantay magaalooyinka waaweyn aanu ku fidinay. Adeegga Dhaweeye wuxuu hadda yahay adeeg super app ah ama adeeg ballaadhan oo dhinacyo badan oo tiknolojiyadeed ka shaqeeya, oo ay ka mid tahay inaad qofku ka dalban karo gaadhi, inuu ka dalban karo gas, inuu ka dalban karo cunto, inuu ka dalban karo online shopping, inuu ka dhex shopping garaysan karo. Sidoo kale alaabaadka yarar dadka u baahan motor delivery buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, maxaa leeyahay, qayb loogu talagalay hay'adaha iyo institutionada loo Dhaweeye Corporate.
Aynu eegno marxaladihii waaweynaa ee ay soo martay shirkadda Dhoweeye. Aynu ugu horraysiina siday isula jaan qaadeen darawallada iyo macaamiisha sida weyn markii dambe isu fahmay ee xidhiidhkoodu uu qotada dheeraaday. Waxaana macaamiisha shirkaddu ay u samaysay maalmo bilaasha, qiimo dhimis iyo weliba abaalmarinno joogtaa.
Adeega markaa ballaaran wuxuu soo maray maraaxil fara badan. Wuxuu soo maray marxalad dadku aanan garanayn, ay aada runtii ula yaabanaayeen dadka badankoodu, reer weliba khaasatan reer Hargeysa. Adeega waxaanu xasuustaa waqti waqtiyada ka mid a 2 maalmood oo isku xiga inaanu free ka dhignay si dadka adeega loo baro. Waxaanu sameynay istaraatiijiyad ku cusub waddanka oo ay ka mid ahayd inaanu sameynay department leeyahay media oo dadka wax badan fahansiiya adeegan siduu u shaqeeyo, sida dalabku u dhacayo iyo macluumaadka la xiriira.
Shirkaddu iyadoo mar walba ka fekeraysa in macaamiisha iyo darawalladu ay si fudud isu heli karaan, waxay horumarisay habka macaamiisha iyo darawalladu ay isugu xidhmayaan, iyadoo nidaamka isgaadhsiinta laga dalbanayo, gaar ahaana nambarka dalabaadka gaaban ee .30#. Waxaa kaloo ay shirkaddu diyaarisay xarun 24-ka saacadood heegan u ah oo telefoonnada macaamiisha ka jawaabta iyo application-ka macmiilka oo ah mid si fudud loo isticmaali karo.
Shirkadda Dhaweeye waxa aanu ku aaminaa alaabaha qaaliga ah sida laptop-yada, desktop-yada, iPad-ada, Apple-ada, moobilada iyo wixii la mida ee aanu iibino, isla markaana ay macmiilka u gaadhsiiso sida ugu fiican uguna dhaqsaha badan leh. Marka annaga waxaa noo dan ah shirkadda Dhaweeye, macmiilkana waxaa u dan ah shirkadda Dhaweeye, waayo wakhti bay noo ilaalisaa, macmiilkana wakhti bay u ilaalisaa. Tusaale ahaan, haddii wakhtiga annaga noo ilaalisa aan in yar ka warbixiyo, waxaa naga bixi jiray markaanu samaynayno delivery-ga darawalka gaadhiga iyo inan kaloo caawinaya inanka delivery-ga ama gaadhiga wada. Sidaas waxaa nagaga bixi jiray ilaa gaadhiga saddex howlwadeen. Saddexdii howlwadeen baa imika shirkadda Dhaweeye ayaa noo save garaysay, isla markaana wakhtigiina u save garaysay macmiilka. Hadduu dalbanayaa hadday Dhaweeye u geynayaan. Waxa kale oo aan ku ammaanaya shirkadda Dhaweeye, tusaale ahaan markaanu wax kala soo baxayno kastamada Hargeysa sida airport-ka oo kale, in aanu kaba raysanaba jaamka oo aanu ka soo saarno shirkadda Dhaweeye oo airport-ka aanu ka soo saarno alaabta gaadhi u dhow, isla markaana ay kaga raysanay jaamkii aanu sii geli jirnay aanunu soo geli jirnay. Waxa kale oo aan shirkadda Dhaweeye ku ammaanayaa, tusaale ahaan marka aanu full time shaqaynano ee aanu meherada hawl ka wadno, in aanay shaqaaluhu u bixin time ay kusoo qaataan cunitaan iyo cabitaan, ee ay shirkadda Dhaweeye isla markaa ay soo gaadhsiiso hoteelka aanu u baahano ama restaurantiga aanu u baahannahay inay nooga dalbato, isla markaana noogu keento wakhti fudud cunitaan iyo cabitaan, halkaana uu noogu save garoobo timekii aan kusii wadan lahayn shaqadayada.
Marxaladda labaad waxay ahayd helitaanka tagaasi ku habboon oo u adeegi karta macaamiisha Dhoweeye.
Shirkaddu waxay xoogga saartay siday u heli lahayd darawallo badan oo macaamiisha u adeega, waxaana ay samaysay istaraatiijiyad kor loogu qaadayo, iyadoo shirkaddu ay samaysay ololo ballaadhan oo lagu diiwaan gelinayo baabuurta tagaasida iyo in darawal kasta oo darawal kale shirkadda u keenaa ay shirkaddu siiso lacag. Waxaana intaasi barbar socotay tababarro iyo dhiirigelin wadayaasha sida hufan ugu adeega bulshada. Shirkaddu waxay samaysay qayb macaamiisha iyo darawallada shirkadda Dhoweeye ay u samaysay oo cabashooyinkooda ay ku soo gudbiyaan, iyadoo mid waliba uu gaarkiisa u wacayo, si deg degana loogu soo jawaabayo si loo xalliyo cilladaha soo wajaha inta safarku uu socdo.
Waxaan u samaynay waaxyo darawallada baahiyaadkooda dirsa oo waraysta oo si dhow ugu xidhan oo duruufta iyo xaaladda iyo cabashada uu darawalku qaba wax weyn kala tara.
Fiditaankii sharikadda Dhoweeye ee Somaliland iyo magaalooyin ka mid a dalalka Geeska Afrika, shirikaddu waxay ku fiday dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhammaanba xarumo ka furatay gobollada waaweyn ee Somaliland oo maanta laga helo adeegyada sharikaddu ay bixiso. Sidoo kale sharikadda Dhoweeye waxay ku fiday waddamada Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Itoobiya oo laga helo dhammaan adeegyada sharikaddu ay bixiso. Markii sharikaddu ay ku faaftay Geeska Afrikana, waxaa Dhoweeye uu ooda ka qaaday mawjado adeegyo casri ah oo macaamiisha ay ugu adeegayso sharikaddu.
Adeegga Dhaweeye waa adeeg Geeska Afrika o dhan hadda ka shaqeeya, adeeg maxaan ku idhahdaay wax weyn ka taray xagga amniga, ammaanada, shaqa abuurka iyo maxaa la yahaa wareejinka circulationka dhaqaalaha, wax weyn runtii ka taray weye. Waana adeegan runtii aan isleenahay wax badan kusii duldhisa, hana noqdo adeeg ay ku faanto bulshada Geeska Afrika o dhan, gaar ahaan reer Somaliland.
Waqtigii shirkadda Dhaweeye ay noo iman, waxaan dhigan jirnay istaamada bahlada. Markaa qofka gorgortan badan baan la geli jirnay, laakiinse iminka Ilaahay fadligiisa wixii annagoon gorgortanba gelinba waxayga waa si howlfudud Ilaahay noogu ku dhamaystiraa. Shirkadda Dhaweeye dad fara badan iminka adoo gurigaaga iska jooga, adoo cafeteriaaga jooga, adoo qaybtii aad waxbarashadii aad ku jirtay adoo jooga, intaba Ilaahay fadligiisa halkaasaad shaqadaadii macmiilka aad isku heleysaan. Macmiilka aad marka hore suuqa aad ka eeganaysay halkaasaad iminka iska heleysaan, insha Allahu tacala. Marka waxa weye dadkii oo dhan, hadday culimo noqoto, hadday macalimiin noqoto, abiyo dadkii oo dhan way kusoo wada hirteen, insha Allahu tacala. Shaqa abuur wanaagsan bay shirkadaasi noo keentay si aada oo qofka ammaanadiisii, qofka aamin buu noqday, meel loo tixraaco haddii ay wax sameeyo, haddii wax lagu dhex ilaawo, wixii keeni waayo, tixraac shirkadda Dhaweeya loo tixraacaya, insha Allahu tacala. Qofkii qof meel target leb uu noqday, insha Allahu tacaala.
Muxuu ka dhigan yahay Dhoweeye Super App? Waa barnaamijka shirkadda oo la ballaadhiyey si uu shaqooyin badan u qaban karo. Ballaadhintaasi waxay awood u siisay nidaamka in uu martigeliyo adeegyo ay ka mid yihiin adeegga food delivery, motor delivery, Dhoweeye Suuq ama e commerce iyo gas delivery, sidoo kalena adeegga corporate oo ay hay-aduhu adeegsadaan. Adeegyadaasi marka la isku daro waxay ka kooban yihiin lix adeeg oo hadda macaamiisha Dhoweeye ay si joogtaa u adeegsadaan.
Waxaan ka socdaa Aman Insurance. Waxaan doonaya inaan ka hadlo faa'iidada uu leeyahay adeega corporateska Dhaweeye. Muhiimadda ugu koowaad waxa weeyaan inaad isticmaali karto systemka database-ka, kaasoo kuu fudaydinaya howlahaagii maalme ee serviceka kuu qabanayeen, oo ah inaad hesho maxay tolay invoiceski aad hesho, paymentskaagii aad ogaato, in oo kale aad samayn karto howlahaagii dhaqdhaqaaqeed gaadiidka oo kale aad u isticmaali lahayd inay kuu fududaato oon waqti badan aanu kaaga lumin.
Dhaweeye anaga waxaan u aqaanaa nas la helayo wax badan oo horta annaga dumar ahaan iyo xaafadda iyo adeegii oo dhan way iga furtay. Maadaama aan ahay hooyo, waxaan sameeyaa anoo maqan oo shaqada ku maqan buu waxay carruurta jeclaadaan ama ay u baahan yihiin xaafaddu ay dalbadaan. Halhays baa u noqotay imika markaan ku dhahaa waan fogay xogonayn Dhaweeye noogu soo dhiib. Marka macaamiisha Dhaweeyaan ka mid ahay, islamarkaana shaqada ugu badan walaahi Dhaweeye iga caawiyey xagga guriga adeegii hadday tahay onlinekii, wax kastoo ku arkaan Dhaweeye igu soo dhiib. Dee xaafadtu xaafad waxaad u tegi jirtay oo kale ama hotel aad cunto ka dalban jirtay oo fog, dee maanta waxu maarsan intaad applicationka soo Dhaweeye igu soo dhiib. Markaan waxaan aqaan Dhaweeye nas la helay oo dee hawl badan ba iga furtay. Waa caawiyaha weliba hooyooyinka gaar ahaan oo caruurtii wixii ay suuqii uga baahan intaad laba jeer tegi lahayd adoo xaggan iyo xagganba tegi lahaa, Inta internet ka dalbato madaxa oranaysaa, "Dhaweeye igu soo dhiib." Nolosheeda qayb dhan buu ka qaatay Dhaweeye, oo ah xagga fududeynta adeega xaafadda. Qof kastoo qaadi jirto jaam badan aad sii geli jirtayna Dhaweeyin baa u dalbaysaa. Imika xataa baska iskuulka hadduu ka taga carruurta, Dhaweeyan saaraa, maadaama Dhaweeye aamin yahay oo aanan carruurtii u cabsanaynin. Adoo shaqale hadduu maanta iskuulka bas ka tago kale, macalinkun baa la hadlaa, waxaan ku Dhaweeyan soo saaray, nambarkiisana waa kaase ee ka roga. Marka Dhaweeye wax fiican baa horta aniga noloshayda saameyn weyn buu ku yeeshay, qayb dhanna uu iga saaciday.
Adeegga cuntada ee food delivery waa adeeg ay ka diiwaan gashan yihiin huteelada kala duwan ee cuntada ee magaalooyinka, waxaana ay macaamiishu ka soo dalbanayaan cuntada iyagoo jooga gurigooda applicationka Dhoweeye, islamarkaasna markiiba waxaa macmiilka loogu geynayaa cuntadii uu dalmaday si aad u dhaqso badan. Macmiilku waxaa kaloo uu waci karaa lambarka gaaban ee 3000. Si la mida adeegga gaas, macaamiishu iyagoo gurigooda jooga ayay ka dhex dalban karaan applicationka Dhoweeye dhexdiisa.
Xagga cuntada markay tahay xaafadda oo kale, waxaa jirta warwar badan oo ka hayn jira adoo shaqo ka yimi ama waxbarasho ku maqan, gurigii aan qof shaqaalaha ama qof kale ku joogin. Xagga cuntada markaad ka warwari jirtay, iminka online ku badgelaysaa, Dhaweeya dalbaysaa. Dhinacii mootada iyo weliba dhinacii taxiga. Weliba mootada ciyaalkaygu aniga waxay aada u jecel de mootada noogu soo dhiib. Markay cashada halkaa meesha jeclaadaan oo kale way dalbadaan, waxa kule mooto noogu soo dhiib. Marka horta dhinacna dee waxaa odhanayaa maxay tooley, waa fududayn weyn oo dhankii xaafadda, waa adeeg casriya oo bulshadu u baahnayd, dadkoo dhan u baahnaayeen, hadday tahay dhinacii hudheelada, dhinacii adeega xaafadda, dhinacii gaaskii oo hadduu kaa go isagoo dhergiyo dabka saaran aad intu kaa goo Dhaweeye dalbanayso markiiba ku keenayo.
Adeegga mootada waa mid ka mid ah adeegyada ay shirkadda Dhoweeye u carbisay dhallinyaro tababaran oo fulin kara adeegga qaadista alaabooyinka fudud. Dhallinyaradaasi ay Dhoweeye carbisay waxay u furtay dugsi.
Shaqadeeda nafteeda ku dabaraa. Waxaan ahay nin xaasile baan ahay, alxamdulilah. Reerkayga waan isku kaafinaa dhammaantayadaba. Faa'iidadan ku qabo aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxaa laga yaabaa in bishii aan 500, 600 meelahaad ka faa'iido.
Nabadgelyada iyo isku hadlayntu waa shayga ugu muhiimsan ee lagu eego adeeg walba. Haddaba waa sidee isku hadlaynta iyo ammaanka adeegga Dhoweeye? Dhoweeye waxaad heli kartaa 24-ka saacadood usbuuc kasta iyo sannadka oo dhan, adigoo ka heli kara goob kasta oo aad joogto iyo goor kasta. Xogta darawalinta Dhoweeye waa mid sugan oo ay tahay tayadiisa ilaalintu mid sarraysa. Darawalku waa mid la hubiyey oo loo tababaray habka loogu shaqeeyo adeegga Dhoweeye, kaasi oo la hayo dhammaan xogtiisa muhiimka ah oo dhammaystiran, laamaha ammaankuna ay soo hubiyeen soona siiyeen waraaqaha dembila'aanta.
Adeega Dhaweeye runtii waa adeeg la hubo badqabkiisa iyo tayadiisaba, oo darawallada isticmaala applicationka shirkadda Dhaweeye ama u shaqeeya shirkadda Dhaweeye runtii waa darawallo aanu saxnay documentigooda dowladeed, haddii ay noqoto buuggii gaadhiga ee lahaanshaha iyo kaadhkii aqoonsiga ee muwaadinka iyo liisankii darawalnimada ee uu darawalku ku shaqeynayay iyo warqadiisii dembilaanta ee uu darawalku lahaa. Taa macnaheedu waxay ku caddaynaysaa inaan documentigii dowladeed aanu ka dhammaystirnay. Geesta kale, waxaanu darawalka ka qabanaa oo aanu xogtiisa ku kordhinaa damiin shaksi oo ah ehelkiisa ama faamilka uu la nool yahay. Sidoo kale waxaanu hubinaa oo aanu ku saxnaa numberka uu ku isticmaalayo applicationka oo ah number saad leh, oo isaga laftiisuna waxa weye wax badan caddaynaya. Taas waa xagga tayada, in kalsooni badan aan ku qabno darawalladeedu inay yihiin kuwo xogtoodii la hubo.
Waxaa laga yaabaa 12-ka habeennimo inaad gurigaaga qof dumaroo ka baxaya aada Dhaweeye u dalabto, aadna ku aaminto gabadhaa inuu qaado dhaweeyahaasi, adigoo aaminaadaasi ay keenayso inuu gaadhigaasi secure yahay, wixii gabadhaa gaadhana uu isagu mas-uul ka yahay, tixraac iyo meelaad u tixraacdana uu leeyahay. Dadka nugul dhibaato haysata bay ahayd, oo dumarka laftooda wasaaraddu ay ka tahay dee mandatekeeda ay hayso, iyo dadka nugulba inay socdaan saacadaha qaarkood dhib bay ku ahayd, ama dhib badan baa soo gaari jirtay, oo habeen walba kiisas kufsi ah ama dumaro la dhacay ayaana soo gaari jiray. Laakiin intii dhaweeyuhu yimi waa laga raystay. Waxaa kale ay soo kordhiyeen wax alla wixii aad kaga tagto gaadhiga aad saaran tahay dushiisa, hadday documenti tahay, hadday mobile iyo qalab ama laptop tahay, hadday lacag tahay, waa ammaan.
Waxaa intaasi dheer oo marag u noqon karta dhacdooyin soo wajaha wadayaasha gaadiidka Dhoweeye, oo qaar ka mida darawaliintu ay la kulmeen dhacdooyin mas'uuliyad u baahan.
Oo markaasi muujinaysa aaminnimada darawaliinta Dhoweeye. Waxaana ka mid ah dhacdooyinkaasi darawaliinta qaarkood oo baabuurkii ay wadeen ay ku umuleen haween rakaaba, darawaliin kale oo lacago badan lagu iloobay baabuurta oo dad rakaab ay ka tageen, hase yeeshee xafiday oo ilaaliyey lacagtaasi ilaa intii ay helayeen dadkaasi, darawaliin dahab iyo alaabooyin kale oo qaaliya lagu iloobay baabuurta, iyagoo markaasi ku simay rakaabkii lahaa ammaanadaasi, isla markaasina ilaaliyey. Taasina ay astaan u tahay aaminnimada wadayaasha gaadiidka Dhoweeye.
Saaad ogtihiin, qisooyin baa iska kaayo soo mara markaad darawal tahay eed magaalada ka shaqeynayso. Marka hal qiso oo ka mid a qisooyinkana soo maray ayaan idinla wadaagaya. Qisadaasi waxay ahayd gabadh baa maalin aan ka soo qaaday suuqa Hargeysa. Dabeedna gabadhaasi waxay ka timi safar. Safarkaa ka timaaday waxaanay ku socotay safar kale. Markaa Berberey ka timi, waxaanay ku socotay Wajaale. Markaa deg deg baa ka yar muuqday. Markaa gaadhiga halkuu gaadhigu ku dejinaya ama xafiiska, maxay ahayday, qoladaa Berbere ka soo qaaday teeda ayay iga joojisay. "Dhaweeye ma tahay?" "Haa." "Iqaad." Dabeedna application systemkii baan u geliyey, waan qaaday, gaadhigii kale ayaan gaadhsiiyey. 1 kilomitr wax yar baaba dheereed ama 1 kilomitr meelahaasay ahayd. Dabeeta gabadhii waxay siisay lacagtii, gacantaana iga dhiibtay waxaan xaq ugu lahaa. Markaan safarkii u dhameeyey kadib waan iskaga tegey. Markaan ka tegey waxoogaa yar kabacdi ayaa, haddii Ilaahayba idmayo, aan ku idhi, "Intaana qof kala qaadin, mid yar bal gaadhiga iga yar masax, kuwan yarre suuqa ka shaqeeya." Dabeedna markii uu masaxayey ayaa daaqadii uu furay ayaa wuxuu arkay shandad yaroo dhex taalla. Shandadii hadee markaa qof kale ma qaadin, waxaan iska garanaya qofkii ugu dambeeyey aan qaaday inuu alaabtan leeyahay. Markaa qofka lambarkiisana ma hayno, waa anigii systemka waddada uga geliyey. Qofkiina iga teg. Dabeedna shirkaddan la soo xidhiidhay. Gabadhii lambarkeedu wuu xidhmay. Gabadhu deg deg baa ka yar muuqday, sida ay moobilada iyo waxay ku hadhadlaysay markaa aan ka maqlayeyna geeri bay ku socotay oo ay ku degdegayso loo soo sheegay. Degdegii baana ku keenay inay alaabtan ilowdo. Markii dambe alaabtii baan eegay, alaabtii baa alaab miisaan la noqotay oo dahab iyo lacag iyo wax caynkaasa noqotay. Kadib anigii baabay siridi, "Adaaba lagaa xadi karaa oo maxay ahayday waabay kugu lumi kartaa. Bal alaabtan sidii dee awalba maxay ahayday lagugu tababaray ee aad tababarkaagu ahaa darawalka Dhaweeyeen oo alaabta markay ka lunto uu xafiiska u keeno, xafiiskii gee." Xafiiskii baan deedna alaabtii geeyey. Waxaan ku uhi, "Macmiilka caynkaasay ka luntay, maxay ahayday dee markuu yimaado ee uu maxay ahayday lambarkiisana waa xidhan yahay, uu soo hadla dee wataas alaabtii gala wareega." 2 cisho markuu xidhnaa, ayaantii saddexaad ayay gabadhii lambarkii furtay. Si halhaleela oo naxdini ku jirto ayay markaas noola hadashay. Alaabtiina way tabtay. Markaa inta horena geeridii iyo wixii bay ku mashquulsanayd, alaabban may tabin. Dabeeto waxay tihi, "Alaabtaada haa way iga maqan tahay, magaalada Hargeysana macaariif badan iyo dad kuma lihi. Sidaa darteed waxa weeye alaabtii marka horeba sidaad igu xafideen Ilaahay khayr ha idinka siiya, iyadoo abaal iyo wanaag badan noo haysa. Iminkana maxay ahayd gaadhigiina soo ingadhgaraysa." Waa aniga qofka la hadlaysa. Marka "Wajaala igu keen alaabtii, halkaa igu keen." Dabeedna shirkadii baan u tegey, xafiiskii haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii baan hawshii ugu sheegay, iyagina waan la soo hadashiiyey. Alaabtii sidii baa laygu dhiibay. Gabadhii sidii baan alaabtii Wajaale ugu geeyey, iyaduna sidii bay kula wareegtay. Lacag badan oo baadifad iyo wax caynkaasa bay noo soo bandhigtay. Waa shaqadayda baan ku uri inaan macmiisha u ilaalino alaabta oo aan maxay ahayd dee shaqadayda tahay. Marka waxba kamana qaadan. Haddii Ilahay waxaanu xaq ugu lahayn ee shaqo ahaan aan ugu shaqaynay ayuun baanu ka qaadanay.
Macaamiisheedu ammaanada ay kaga tagaan, haddii ay noqoto hantiyaad kala duwan, darawaladeedu iyagaa ka mas'uula. Macmiilku marka uu gaadhiga sidaa u soo fuulo ee waxa weeye gaadhiga soo galo ilaa inta uu geynayo meeshuu macmiilku ka muraadsanayay, darawalkayga ayaa naftiisa iyo maalkiisaba ka mas'uula. Inaanu ilaalino badqabka macmiilkaygana waa waajibaadka aan u adkaynay shuruucaha laga rabo darawalka. Ammaanaadka uu macmiilku kaga tago gaadiidka Dhoweeye ee uu adeegsaday, darawalku marka uu sidaa u arko ee uu baadho macmiilkii marka uu ka degay, ammaanadii uu gaadhiga ka dhexelay, waxaan rabnaa darawalku inuu geeyo xafiisyada shirkadda meeshii ugu dhow ee markaa uu ka shaqaynayay aaggaasi ah. Shirkadda ayaa la hadashay macmiilkii oo ku tiraahda, ammaano aad kaga tagtay darawalkii Dhoweeye ama gaadhigii Dhoweeye aad isticmaashay hadda ayaa kuu taalla xafiis heblaayo ama xafiiska eriyadaasa. Kadib sidaas ayaan macmiilkii ku nana soo doono, halkaas ayaa macmiilkii ammaanadiisii lagu siiya. Darawalku ma farno inuu ammaanadii isagu si toosa uu macmiilka ula xidhiidho, sababtoo waxaa laga yaabaa ammaanada uu gaadhigiisa ka dhexelay inuu macmiil horeba kaga tegay. Isla markaa annagoo ilaalinayna sumcadda iyo badqabka gaadiidkayga, ilaalinaynana macaamiisheeda, tayada adeega aanu siinayno.
Waxaanu darawaladeeda tababaro dheeraada ku siinaa inay mar walba keergareeyaan, xanaaneeyaan macmiilka u adeegeen iyo ammaanadiisiiba.
Sharikadda Dhoweeye hannaan ahaan ma aha mid keligeed xoogsata amaba dheefta ay ku kooban tahay, balse waxaa dheefta la qaybsada darawaliinta iyo sidoo kale macaamiisha oo bil walba abaalmarino ay siiso, abaalmarinahaasi oo xambaarsan fursado qaali ah.
Dheefta guud ee soo gasha shirkaddu ee aanu ka faaidno macaamiisha ee ay soo saaraan darawallada sharafta badan li ma aha mid waxa weeye shirkaddu keligeed ay qaadato, balse shirkaddu waa mid ku celisa macaamiisha iyo darawallada labadaba guud ahaan geyiga Somaliland ee ay joogaan. Qaabkaan ugu celinaynaana waa qaab cadaaliyana oo systemku soo xulo oo ku xidhan waxa weeye mataqaanaa nidaamka abaalmarineed ee macmiilkuna ugu guuleysto, darawalkuna ugu guuleysto. Guud ahaan Somaliland darawallada isticmaalo dhan si cadaalada oo xora ayaa u helan abaalmarinta ay ka mutaystaan shirkadda Dhaweeye, iyagoo u hela si wiigla ah iyo si mataqaanaa waxa weeye bilo ah, labada noocba. Duruufaha iyo marxaladaha ay la nool yihiin darawallada u shaqeeya shirkadda Dhaweeye oo mid shirkaddu si weyn ay dareen ahaan wax ula qaybsato oo wax kasta iyo xaalad kasta oo ku timaadaba waxa weeye gacansiin iyo caawimo laga siiyo, iyadoo loo cusboonaysiiyo loona dardargeliyo, mar walbana loo diyaariyo waaxo si gaara ugu adeega. Dhanka dowladda, haddii darawallada hawle ku yimaadaan, waxaanu ku xidhnaa si toosa laamaha ammaanka ee nabadgelyada ee shaqada qaabilsan iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee tiknolojiyadeed ee dalkeenna fudeydya kiisaska iyo marxaladaha ka dhaca.
Aasaaskii ilaa iyo maanta maxay yihiin guulaha waaweyn ee gaadhay shirkadda Dhoweeye?
Sidaan wada ognahay, adeega Dhaweeye wuxuu yahay ilaa hadda adeega ugu weyn ee sameeyey shaqa abuurka geyigeena Somaliland iyo guud ahaanba Africa, oo adeega si weyn runtii uga shaqeeyo. Wuxuu wax weyn ka taray circulationka dhaqaalaha iyo maxaanku dhahay iyo korriinka dhaqaalaha wax weyn ka taray. Shaqa abuurkiibuu u noqday meesha keliya ee qof kasta usoo shaqo tago, kii jaamacad ka baxay, ka secondary ka baxay iyo maxaa la yahaa dad shirkada ka shaqeeyo part-time laftigeeda ku shaqaysta.
Maxaa laga og yahay baaxadda shaqa abuur ee ay samaysay sharikadda Dhoweeye? Waa nuxur farxad leh. Dhoweeye oo lagu bilaabay saddex qof oo shaqaale ah iyo 19 gaadhi iyo darawaliintoodii oo macaamiisha u adeegi jiray, maanta xafiisyada sharikadda waxaa fadhiista oo ka shaqeeya boqolaal dhallinyaro ah. Sidoo kale waxaa fursad shaqo loo abuuray in ka badan 11,000 oo dhallinyaro ah oo ka shaqeeya adeegga Dhoweeye. Sidoo kale waxaa shaqo abuur ka helay Dhoweeye dhallinyaro badan oo ku kala sugan waddamada Geeska Afrika.
Wuxuu wax weyn ka taray dhinaca shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay, qaar kambaniyada waddanka ka shaqeeyo part-time ku shaqaysta, qaar aan shaqa kala haysano marka hore darawalnimo ku shaqaysan jiray. Wuxuu noqday platform u noqday Somaliland meel uu shaqo qofku usoo doonto.
Waxaan halkan ka qiraynaa in shirkadda Dhoweeye runtii kuna hambalyeynaynaa inay samaysay shaqo abuur baaxad leh, inay wax badan ka tartay shaqo la-aantii dalka ka jirtay. Shirkadaas dad badan bay shaqo siisay, hadday tahay xafiisyadeeda dad badan baa ka shaqeeya. Waxaa kaloo shaqo abuur badan soo kordhiyay gawaarida adeegaysa ee suuqa ku jirta. Waxaa laga yaabaa gawaari tiradoodu badan tahay inay u shaqayso, gawaaridaasi mid walba inuu qoyskii uu ka yimi uu biilo oo wax ku celiyey. Dhalinyaro badan oo runtii tahriibi lahayd ayaa shaqo ka heshay. Waxay kaloo wax ka tartay arrintaa ee Dhaweeye dhinaca ammaanka.
Guulaha wax ku oolka ee bulshadu ay u garatay shirkadda Dhoweeye waxaa ka mid ah
Biladii ganacsi ee ugu wanaagsanayd sannadkii 2019 oo ahayd Business of the Year 2019, kaasoo ay ka soo qayb galeen ganacsiyo aad u tiro badan oo waddanka gudihiisa ah.
Shirkadda Dhoweeye waxay ku guulaysatay muddo 4 sana inay ku gaadho dhammaan gobollada Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Waxa kale oo ay ku guulaystay sharikaddu inay hesho biladda barnaamijkii Global Get in the Ring Program